25-ka August oo ku beegan maalintii ciidamada maamulka Hargeysa ee Somaliland laga saaray deegaanada SSC Khaatumo ayaa maanta si weyn waxaa looga xusay jiidaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Munaasabadii lagu xuseeyey 25-ka August laguna dhiirigelinayay ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxaa kasoo qeyb galay guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo oo ugu horeeya madaxweynaha maamulka Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, isagoona hambalyo guud u diray guud ahaan ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiidaha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa waxaa ugu baaqay ciidamada SSC Khaatumo in ay ilaaliyaan xuduudaha iyo weliba difaaca deegaanada SSC Khaatumo, isagoona ciidamada SSC Khaatumo ku bogaadiyey sida nafhurnimada leh ee ay u difaacayaan habeen iyo maalin deegaanadooda iyo weliba shacabkooda.